Horta deegaankiisi maamulkuu sheeganayo, horta dee deegaankiisi kama wataliyo, moogtahay? Macnaha qofka bini'aadanka, bal nin magaaladiisi calankii hadda Somaliland ka taagan yahay.
Shaashada ii garaaca. Shaashada garaaca, shaashada. Haye.
Dhulkiisii Somaliland ka taagan tahay.
Ma la hadlay mayna 50,000 ku tuurin.
Sool bari baan ugu aqaanaa, meesha Laascaanood baanahay. Haddana haddaad weydiisid, haddana wuxuu leeyahay waxaan ahay nin ugaadhiyahana Jiidali iyo Masagar iyo Dhuumadar iyo
Saa ugu jir sug, one minute, saa ugu jir, waa khadkan kala wareeg.
Haddana waa nin reer Ceergaabada oo Ceergaabada ee Somaliland, Jamhuuriyadda 35 sano ka talinaysa, haddana iyadaa ka talisa Somaliland. Marka dee isagoo waxa weeye maamulkuu sheeganaya horta waxa fiican qofku markuu wax sheeganayo deegaankiisa horta yaa ka taliya, moogta? Hadda anuu imaagaya, wuxuu leeyahay anuu Warsangeli baa tahay. Anuu deegaankayga waa jooga, Ceergaabana waa Somaliland baa ka tirsan, waa jooga. Sida Buuhoodle, qaybna waxa weeye ninka Buuhoodle jooga ee Dhulbaante ee waxa weeye qaybna Etoobiya ka taliso, qaybna waxa weeye ama maamulka Khaatimo way sheegaysa ka taliso. Ilaa hadda ninka Dhulbaanto oo Etoobiya degan daxduud baa sharci gareeyey oo ka dhigay waxa weeye qaybna Etoobiya ku daray, qaybna waxa weeye halkaa kusoo daray, Somaliland ku daray, mogta? Adduunka sharci baa laga hadlayaa, mogta? Hadda maandhowt waa tii degmooyin la siinayey, waxa weye Dhulbaante la siinayey oo garaadadu tegaya oo lasoo dhaweynayo, Abiy Axmed baa siiyey Buuhoodle. Degmada Buuhoodle uu sheegayo barhna Etoobiya ka talisa, marna S baa ka talisa, waana degmo oo kala go'an tahay, moogta? Jawaab lama hayo, sharci baa xagaa ku daray, laga hadli maayo. Hadda ninkii waxa weeye ninka hadda Booq Majeerteene, xitaa Booq iyo Galaadi iyo Wardheer iyo degan, dee Abiy Axmed baa ra'iisul wasaare u ah, Puntlander maaha, waa Etoobiyaan. Sharcigaas adduunka dadka sharci baa kale. Hadda ninka anigu markii hadda la yidhahdo gobolladii waqooyi ama British Somaliland la yidhahdo, xataa Warsangeliga de qeyb baa waxay degan yihiin Booso oo Talyaanigu gumaysto oo shaqo kuma leh iyagu Britishka Somaliland gumaysta ma. Hadda dadka Booso iyo Laagiya degan waxaa gumaystay bahalkii. Adduunka marka sharci baa shaqeeya, moogtahay? Adduunka waxaa laga hadlayaa sharci, moogta? Cay iyo aflaga. Hadda wuxuu ku leeyahay waxaa kasoo jeedaa Laascaanood, waxaa kasoo jeedaa gobolka. Horta mid baa khalada in la yidhahdo gobolka Sool waxa weeye maamul baa ka taliya. Anigu arkaa gaf baan u arkaa, waayo dee degmada Caynabo Somaliland baa ka talisa, Og Somaliland baa ka talisa, moogta? Arrinkaa waxaan arkaa inay hadal qadafa tahay oo maaragtay Somaliland waxa weeye gobolka Sool Somaliland way ka talisa, waa Somaliland, moogtahay? Ma garanaysaa? Waa Somaliland. Arrinkaa horta gobolka Sool in la yidhaahdo oo dee la yidhahdo, horta anigu waxaan arkaa khalad. Haddaan arrinkaa uga gudbo iyo dadkaas waxa weeye dad anigu waxaan aaminsanahay Laascaanood waa Somaliland. Dadka Laascaanood Puntlandna waxa weeye 2007-dii bay ka soo saareen Puntland, Somaliland bay wax ku darsadeen. Shan lixdankii markaan koonfur aadayna reerkii diiday oo yidhi anagu ma aadayna, aanu Somaliland dhisana, dee iyagay ahaayeen, moogta? Macnaha ma shalay baa waalanayn mise maanta la waalan yahay? Shalayna way codeeyeen. Adduunka sharci baa shaqeeya, xabad waa laga gudbay. Haddii maanta ninkan maanta Somaliland jooga ee baarlamaanka hadda jooga, nimankaa Dhulbaantay, dee qof iyo codoo Laascaanoodii kusoo baxeen, afti dadweynaa laga qaaday, dadkaa way wada codeeyeen Somaliland dire. Haddii sharci maanta loo furiisto, dadkaas waa dad reer Somaliland. Waxaan usoo gudbayaa ninka la yidhaahdo gabadhii maanta Fihiimo laga hadlayay halka waxa weeye tagtay. Horta Fihiimo dee maanta qorigii keliya oo Laascaanood ka dhacay horta waa waxa weye Cabdiraxmaan Cir. Horta maanta mid bay kusoo celiyaan, moogtahay? Waxa weeye Isaaqu shalay wuu kala qaybsanaayo. Isaaq waxa weeye shalay maaragtay Habar Yoonisto anaga Garxajiska anaga nala socdeeno. Hadde maanta waxa weeye maanta waxa weeye haddayba shalay waxa weeye mucaarad ba ahaayeen Laascaanood Somaliland ay yidhahdeen war dhulkaas waa dhul Somaliland, ka daaya dadka Somaliland, dowladda ay ku yidhahdeen halayn, ay yidhahdeen xisbi mucaarad ahaayeen. Hadde soo kan maanta ku kala furfuray kuwii, soo kan maanta adiga ku kala furfuraya, soo ka adigii maanta kaa dhexqadaya, soo ka maanta adiga ciidankaaga la wareegay, soo ka maanta ciidankaagu u goosanayo, soo kan maanta waxa weeye Ceergaabo xitaaba kaa soo saaray oo Muuse Ismaaciil saaray haddeer intaa dagaal ku qaatay, soo kon Ceergaabo kaa soo saaray haddeer ilaa nimankaa lahayd shadhow soo kuwa kula dagaalamay maanta Ceergaabo kaa soo saaray. Haddaa tiina idiin raaco, soo kon maanta kula dagaalamo kaa soo saaray anagu.
Wax dhulbahantaa oo suldaan ninkaagaa Warsangeli, wax dhulbahan, cid dhulbahantaa oo kuu jawaabaysaa ma jirto, wax kasta haddaa ku hadashid caawa.
Bal ilaa Horta waay horta dee muwadka kala horta waxa ka hadlan waa siyaasad.
Xabad baan ku dhufanayaa qofka dhulbahantoo kuu jawaaba, iska hadal waxaa doontid.
yaa Ilaahay, yaa Ilaahay yaqaano horta inaan hadda shalay dee wuxuu hadlaya anigu waa qodobo, moogtay? Hadda shalay Garxajis anagu nala socday, hadduu kula socday soo kale maanta Ceergaabo kaa soo saaray oo dhulkii oo dhan haysta, Jiidali iyo Masagan iyo Dhuur Madar soo kale haysta maanta, magaranaysa? Hadda soo kale maanta kula dagaalamay iska celisid maanta. Horta waxyaala macnaha hadalla ay waxa weeye niman ba aan maaragta af Soomaali badan aan lahayn oo dhalinyaro bay meelaha iska helaan oo markaasay waxa weeye yidhahdaan walaahi shalay baa nala socotay, soo kale maanta kula furaya Cabdiraxmaan Cir. Hadduu shalay aad kula socotay, muxuu maanta ku furfuraya? Muxuu maanta ciidamadaad u goosanayaan? Maxaa maanta Dhulbahanta u goosanaya? Fiimo Qojo haddii dagaal gelisay, muxuu maanta u goosanaysaa Cabdiraxmaan Cir? Horta waa nin siyaasiya, moogtahay? Isagu waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wadaa waxa weeye siduu Laascaanood sidii Daahir Riyaale ninkii Godobiirsa. Hadda ninkaa Godobiirsa buu caayay.
Godobiirsay waa Daahir Yaalo, ninkii Laascanood qabtay, moogta. Waa Daahir Yaalo, waa nin Godobiirsay, moogta.
War ma caayinaan.
Ay, ma caayin, haye, soco. Maxamuud, ma caayin, haye. Ma caayin, haye.
Mana caayin, mana caayin, maya, inaan mana caayi karo, mana caayin, mana caayi karo.
Waa absolute.
War shalo wara, shalo wara, odayga muudka geli inaad.
Maxamuudow, baduulka gal, habtaa dhamaystay.
Maya, Guudka geli maahe, cidna ma caayin anigu.
Shalo wara, anu hadda cid ma caayo, wax kale muuqdo.
Haddaan Ciro la hadlayana dee way joogaan.
Qofka ninka iyo Sabaroon oo aad maagaysa, aad leedahay madaxweynaha ku-xigeenka ma aqaani. Daahir Yaalo nin Sabaroon baa ninkii Laascanood qabsaday 2007-dii, ma garat? Warsangeligaad leedahay kuuma jawaabayo inaadeer, waa kii waxa weeye kugu soo horreeyey oo garaadku baran u yimi u mahad celinayo oo ah, waxa weeye waa noo soo gurmateen oo shalay waanu fiicnayn, maanta waa xunnahay, soo maha? Macnaha qofka bini'aadanka moogta waa caqligooda Dhumaanta waa kaa moogta. Maanta waa xunnahay, maanta xitaa Sabaroon talacay waa tii shalay Laascanood 2007 Daahir Yaalo ninkii qabsaday. Maanta anoo nin Warsangeliya shalay markii xaaladdu ku xumayd oo uu ninkii u soo gurmado ugu horreeyo u yimi baan ahay. Maanta waxaan ahay waxa weeye mataqaanaa nin bahalkii baan ahay, waxa weeye dowlad malihi, waxba malihi. Shalay isagu markuu waxa weeye halka ba'ayo hoogaya ninkii u tegaanay. Haddaan shalay haddii aniga aan waxbaa shalay maxaa kugu imanay, jawaab lama hayo. Garaadku muxuu imanaya magaalada Baran? Haddaan taa usoo gudbo, nin horta Cabdiraxmaan Ciro siyaasad buu la yimi. Hadda ninkaas su-aal waxaan anigu kuwey moogta cay lama rabo, kama jawaab. Hadda nin wuxuu yidhi ugaaryahanaan, ugaaryahan deegaankiisa Ceerigaabo Somaliland baa ka talinaysa joogta, oo waxa weeye Ceerigaabo iyo Masagan iyo Jiidal iyo waa Somaliland. Fiqifuriyo oo 90 kilomitir u jirta baa joogta. Deegaankaaga hadda maamulka kama taliyo, moogtahay, oo waxa weeye hadda aad sheegaysid aad madax u saaran tahay, aawey deegaankaaga? Haddaad weydiisa calanka Somaliland baa anuu caaya, calanka Somaliland baa deegaankaaga ka taagan, moogtahay. Macnaha wuxuu qofku waxa la rabaa inuu qodobadiisa ka jawaabi karo. Hadda 3 sanaa laga maqayaa deegaankii. Haddaa weydiisay war nin waqooyi Sool Bari aad sheeganaysa ama SSC, aawey deegaankaaga adiga? Jawaab ma hayo, moogta. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu qodobada ka jawaab. Waxaa soo hadhay ninka la yidhahdo waxa weeye madaxweynaha baalkii. Horta madaxweynuhu anigu xogtiisa waa la socdaa, ma garat? Madaxweynuhu siyaasad qabow buu horta wadaa. Warsangeli waa tuu leeshiyo Ceergaabo, waxa weeye gogoshii Ceergaabo dhigay. Waataanu Warsangeli Dhulbaantu ka maqan aanu nabadii qaadanay. Halkaas waataanu Ceergaabo ku ana waxa weeye Ceergaabo halkaa gogoshii la dhigay. Waa tuu Puntland la heshiiyo, maxaabiistii sii daayey. Waxa weeye maantana waxa weeye halkaa markuu hawshii dhameeyey oo Warsangeli la heshiiyey, Puntland maxaabiistii laga kala wareegay, Dhulbahantii u soo jeestay. Sideedana ninkan wuxuu rabaa iyadoo xabadii ku dadan Laascaanood inuu qabsado. Waxa weeye Cabdiraxmaan waa waxa weeye waa caqligii oo soconaya weye. Wallaahi bilaahi tallaahi maskax buu wataa. 2007-dii Daahir Riyaale, caqligii Daahir Riyaale, moogtay, markii Allah u naxariistee ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Yuusuf uu ciidankii kala baxay Laascaanood ee Muqdisho aaday, ayuu waxa weeye ka faa'iidaysto, waxa weeye Daahir Riyaale Laascaanood qabsaday, moogta, oo Dhulbaantii kala furfuray. Maantana tabtii buu wadaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, tabtii buu wadaa, moogta. Hadda waxaad tusi doonaa gabadha Fihiimo Quuje la yidhaahdo, cadaawad ay Dhulbaante u qabto ay xumayeen bay waxa uu samaysay. Biri maxay samaynaysaa marka? Hadda bilaha soo socda waxaa sarkaal Laascaanood jooga way wada goosanayaan, Somaliland bay u goosanayaan. Kow, gabadha xitaa qof dambe oo haweena ama dumar oo Laascaanood xitaa ka qayliya haddii Somaliland caawa soo weerarto oo dee Fiimo Qoojaa lagu qusqaatay, moogta, ilaa shalay Fiimo Qoojaa dagaalka galisay.
Somaliland maxay markaa Laascaanood u weeraray? Somaliland ilaa wax ka doonaysa Laascaanood u weerari mayse. Tusa.
Maya.
Qabo halkaa iga dhiib.
Maya, maya, sugoo maya, ma weerarayso.
Muudka gal, muudka gal.
Laakiinse waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro siyaasadda wata weeye. Harti waa kan Puntland la heshiiyey, Warsangeli waa kan la heshiiyey. Wuxuu soo jeestay Dhulbahante inuu kala furfuro, ma garatay? Hadda wuxuu samaynayaa Fiimo Qooje, waxay samaynaysaa, wuxuu isku diraysaa Dhulbahante, waayo ciil baa halkaa gabadhaa geey. Inaad gabadhaa ciil Dhulbahante ciilaa geey. Waxay samaynaysaa lacag bay kusoo bixinaysaa Dhulbahante dhexdooda, ay odhanaysaa niman Dhulbahantaa lay 20 nin soo, 20 nin soo dilo, soo gooso, ma garatay? Kabacdina Dhulbahanta iyagoo islaayay bil kabacdi waxaan tusayaa Dhulbahanta qaybna Somaliland u goostay, qaybna Puntland u goostay. Hadda Karaash meeye? Karaash waxaad markhaati ka haydeen intuu Fuqi Fuliye tagay, wuxuu yidhi wallaahi Ceergaabo waxay ka fududahay waxa weeye Gooja Cadda way ka fududahay. Maanta hubkiisii iyo intii usoo hadhay intii laga qabsaday maayo, wuxuu joogaa Garowe. Aawe Ceergaabadu wax way ku hameeyey? Wuu soo cararay, carruurtuu soo darbigu soo taabtay, moogta. Fiima Qoje darbigay soo taabatay, moogta. Waxay u dagaalamaysay hadda Karaash intuu Fuqi Furiye tegey, hadda maanta hubkiisa wuxuu ku sharaaday Garowe, ma garatay? Maamulkiina wuxuu yidhi naclad baa dhashay, maamulna ma aqaani, wax kalena ma aqaani. Halkaasuu ku shiraaqday hubkii intii laga qabsaday iyo taliyayaashii intii buu la soo cararay, ma garatay? Fiimo Qojena darbigay soo taabatay. Laakiinse waxaan tusayaa Fiimo Qoje halkaa waxaa geeya Mugiso aan kusoo kufinayaa.
Waxaa Dhulbahanta waxa weeye inay isku dirto oo Dhulbahanta haa, oo waxa weeye Ar wiilka boolka u qarxiya, suldaanka boolka u qarxiya.
Shaashada ii garaaca, shaashada garaaca, goolkana ii qarxiya. Dadka hoos joogow. Goolkana qarxiya, qolku kor ha u qarxiya, qolka qarxiya, laba boqol iyo konton lixdan baa maraysaan, haye.
Waxaan ku shaluu marayo Shaluu marayo mid iga qor. Wallaahi bilaahi, 2 bilood ka bacdi Dhulbahantoo dhexdiisa islaynaya oo jufi jufi fiimo qooja iskugu dirtay iyo ciidamadii waxa weeye Dhulbahantoo goosanaya, haddaan qolkaaga ku falaqayn weyno, anigu wax badan baan ogahay, weligaaba hay warasan haddaan saraakiisha ugu badan
Libaaxa Laasqorayo horta waad ku yar fogaatay.
Waa yahay.
Haye, su-aalaan weydiiyey libaaxa shalo maro.
Alba nimanka kale aan siinaa waa sugayaan iyaguna.
Haye, waay may ugu sii daran.
Nimanka
Waraadha waraadha, qolyihiinan waad isu dhidhiibaysaane, kelmad ma idhahda abti.
Adigu haye.
Hal kelmad baan odhanayaa, anigu badin maayo, anigu badin maaye. Hormaya, kelmad baan odhanaya, kelmad maba badinayaba.
May nimankaas ay falanqamayaan dee nimanka niman baa lala hadlay. Haye.
Islaam baa beri baa berigii hore laba nin oo iska dambeeyey oo nimanka aanu qaraabada nahay baan maahmaah yar aan ugu maahmaahaya, ma garad?
Maxaad
Berigii hore odayaashii hore, adigu 100 sano ka hor, waxaa jiri jirtay odayaashu waa ku indhabeelaan baa la odhan jiray hadday islaantooda u tagaan duhurkii.
Yaa odayadii hore?
Odayadii hore duhurkii Dumarka waxba uma doonan jirin.
Waaye. Xilliga bacad kulaylka, qorax kulaylka.
Maalinba qorraxduba hadday soo baxdo, maya, sheekada waan dhamaynaya, dhegeyso.
U kaadiyo, u kaadi abti Muudgal Maxamuudow, ha dhameeyey abti Muudgal.
Abdi Maxamuud, waan dhamaynaya inaad ereso. Marka islaan iyo oday baa isa soo raacay oo safar dheer galay. Markay safarkii galeen ee meel marayeen baa islaantii qodaxumuday. Marka beriga horena surwaaley waxba ma jirine, intay fadhiisay tiri, "Xaaji Cali ow, iga saar qodaxda." Intay lugtii kor u taagtay, isagoo sii jeeduu lugtii qodaxdii ka soo saaro, dee ile waxba halkaa ka muuqdee. Marka wuu sii jeesta, maxaad la sii jeesanaysaa? Marka iminka warar annagu qoladaa waa ka sii jeesanaynaa ee maanta nacnacle halkaa kale Dhulbaanta islaynaya, Xaawa islaynaysee, Soomaalida xarbi ehliga ku jirta iswadalaynaysa Dhulbaanta la mid yihiin. Caawa laag waxa ka socdana waad og tahay, wixii shalay Maxamed iyo Bawa islaba ka socdana waad og tahay. Dhulbaantana dadkaa unbuu la mid yahay, Isaaqra shiikh buu isku laynayay iyo Abdiraxiine. Inaadeer, adigu waa kaa sii jeesanaynaa, indhaha naga ridin, balaaya kugu dhacdaya, waxba annaga habaarka nagaga qaadi mayside. Dhulbaantana Soomaalidaa jabta ee ilaa Jalalaqsi iyo Mandheera isku laynaysa bay la mid yihiin. Hadday islaayaanna waa dalkaasay iska dhex joogaan. Ee adigu danahaaga qabso. Qolyihiinan Hartiye, nimankan Isaaq waxaa naga dhexeeya na dhexay ordaya, annaga iyo Isaaq waxa idin dhex geliyay adna hor dhex galgalanaysaa. Bal ilaa iyo hadda la yaabanahay, aad iyo aad ban aad arrintaan la yaabanahay waa arrintaa. Maxaa dhexdayada aad la galgalanaysaane? Baahimaa tagtay oo indhayde baalkii baa tegey oo Faratoon baa tegey. War nimankan annagu Garxajis waxbaa noo hor ukaad annaga iyo Garxajis waxbaa meel noo yaalla.
Ha maya
Waxa uu noo yaallana Majeerteenna ma geli karo, Warsangelina ma geli karo, Habar Jecelna ma geli karto, Habar Awalna ma geli karto.
Bareef igu soo bedel, bareef igu soo bedel.
Waar hadalka sugnayo, nimanka annaga waxbaa meel noo yaalla, wixii meesha noo yaalla Hawshiina waanu wadnaa.
Hadalka suga haye.
Marka ama dhexgal qoladiina Hartiyana dhex galgalanaysa, idinku hawlahaga kor uga baxa, qolyaha kale Isaaqa kalena kor uga baxa. Hawshu halkaasay fadhiyaysaa, maydaanka la iska naaro. Dadkuna Soomaalidaasaanu la midnahay. Hadday Soomaali rugmatana waan rugmanaynaa, hadday noolaatana waan noolaanaynaa. Maanta Cismaan Maxamed Badhul maanta ayaa Bahdir 80 bay maraysaa dhimashadu. Laag Dubays iyo Ibdaraale 30 baa laga dilay. Dadkaasaanu la midnahay dhindhimanaya. Garowana Jimcaalaha shan ku dilay.
Waar
Marka inaad arga Cali
habaar baa soconaya.
Uda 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 inaad inaad uda niman bay wada Niman bay wada hadlayaan, u daaya, haye, ku soco.
Maya, habaar habaar maahe, waa saasay dhigayso. Marka Soomaalidaasaanu la midnahay adeere. Haddaanu islaynana waanu islaynaynaa, awal horena waa islayn jirnay. Soomaali oo dhan baana islaynaysa. Soomaalida baabaaday ee bilaa dawladda ee jareertu dhex joogta ee ciidamadaasi kala ilaalinayaan baanu la mid nahay. Marka ha wareerina, tan habaar lagu kari waaye, tan Laascaanood baa la qabsanayaa, magaalada halkaasaa la xukumaa iyo maantoo dhan haddaad tararaqlaysaan waxba ka qaadi maysaane. Fahimana waa gabadh qodhiya xeraalaha, cid la hadli kartaana ma jirto. Niman Habar Yoonis ay la joogtaayoo dadka bixin kara xaq.
Kama gelin xataa qolyahana kale Isaaqa faraaf fiiqaya qaylqaylinaya, waxba kama quseeyaan. Wallahi bayna Habar Jeclo ugu tagin, wallahi bayna Habar Yoos ugu tagin, wallahi bayna Arab ugu tagin. Habar Yoos halkaa ugu tagtay oo carruurteedu tahay. Cid la hadli kartaana ma jirto. Kuway taleefon kala baxday meydka ahaa, wallahi inayahoodiba hadda soo qoraya hadda teeb iyadoo saa oo kamarada videoga oo meydoo kala baxaysa oo Isaaqa. Marka lalama hadli karo. Suuqa dhexdiisay maraysa Hargeysa, laanguruus cad ku wadataa, nimanbaa abbaaninaya oo ay u tahay magan. Marka aniga wala wadantaada qabso, Soomaali waa istaqaanaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Kelmadda magan maaha gabadha ahi.
Shalow maray muudgal, Shalow maray, shalow maray muudgal, shalow maray muudgal, shalow maray muudgal, shalow maray muudgal. War ka jawaab muudgal adiga, war muudgal adiga, khayr Allah ku siiye, waa hadashay.
Maya.
Inaad ninkaan uga hadlay balse horta kelmad inaad
Keliya ma aadan ahayne, maxaad ahay? Annagoo dhan buu nala hadlay ninku iyo horta balowkaadi dagaalka jooji adiga. Horta soo dhawaada golaha, waa salaamaya iyo akhyaarta sharafta leh golaha joogta, inta kor saaran, inta hoos saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ara caddeeyo wuxuu yidhi hees baa waxaa ku jiray: shimbiriba codkeed ciday, geedba caynkii mira bixi. Horta mahmaaxumadu wax qurux badan maaha. Nin weyn haddaad tahay, waxa weeye wixii wax kuugu dhimahaya adiga shakhsiyadaada ama carabkaaga ama luuqadaada waa laga dheeraadaa. Haa, adiga iyo mahmahadaada waa roon yahay.
Shaashadda ii garaaca.
Dardaar weriskii ninka la yiraahdo Libaax Barina kulama socdo oo waxa weeye adiga midhaa hartigaa dagaal idinkala dhexeeya, anigu kulama socon, raallina kama ahin. Wax dan oo hadda noogu jira in Dhulbahanta ama islaayo ama ay kala cararaanna ma jirto, mana doonayno ama waanu kala celinaynaa ama haddii dagaalan kale uu qabsado waan la gelaynaa oo macnaha anagu daa'iro iyo dhibaato la raadin mayno. Arrinta aanu ka hadalnay oo ahayd aniga doodaydii ahayd, war maantayto waxbaad maaragtay cad baad goosan kartaan, cadka ha iska ciidaynina. Tayadu waxay ahayd aragti macnaha aan ku cabirahayay jawigaas, mana aha wax maanta bilowday oo waxa weeye waa wax soo jireen ahaa oo hamigaani wax maanta idinku dhashay ma uusan ahayn. Dowladnimadu wax maaragtay aad raadinta aad raadinayseen wax maanta idinku dhashay ma ahayn. Keliya maantayto waxaa dheeri ku ahaa in Harti oo dhan idiin soo gurmaday, in la idin garab siiyey, in meeshii aad macnaha jeclaydeen laidin soo gaarsiiyey. Laakiin fikirkaani ma ahayn mid Harti ka yimid, mida idinku qabteen oo aad weligeen ku hamiyeyseen bay ahayd, oo intaasoo jeer aad tidhahdeen dowlad baanu nahay. Meeshii ay ku dambaysana waanu ogeyn. Muhiimadayda marka aniga waxay ahayd dardaarwarin iyo habaar iyo balaayo midna idinma quurne, balada Alla idinma tusa, idinmana keene jin iyo insana Allah idinka xijaabe. Laakiin ujeedkaygu wuxuu ahaa aniga, war niman yahow, istifaalaha socdaanu u jeednaa, dabaysha iyo sida hadda saxansaxadu ay u socotaanu u jeednaa. War maalin walba inta wax ku go'do inaad tidhaahdid waxba ma bedeli karo, waxba ma magaciisayn karo, wax macnaa samayn mayse war inta dhowrtaada dhan tahay baa la dhowrsadaaye. War waxaani intii maaragtay ay si xun maaragtay ay ku dambayn lahaayeen ama sida aynu arki jirnay ama aynu naqaanay, war maanta cad nin weyn qaata. Hawl waxay iga ahayd markii anigu waxtar aan u arkahayay. Haddaad si dhibaal u aragteen, horta raalli ka ahaada. Xumaanna anigu idinma quuro kolla anigu iyo qolada aan hadda magacooda ku hadlahayo ama Harti oo dhanba. Waxa weeye nimaad nafta u bixinaysid, naftu inay ka dhacdo uma quurtid oo maaragtay u geyn maysid. Marka annagu horta daa'ira idinma quurno, mahmahyahana ina ka hagaaji. Waxaana dhex geliyey annaga iyo Isaaqna dhex geliyeydaan aad leedahayna, annagu Isaaq iyo qabiilooyin wax la yidhaahdo iyo Dhulbahante annagu kamaanaa sheekaynin, falanqa siyaasadeed baanu ku jirnay. Maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari, gabar Fahiimo Quuje Yuusuf Quuje la yidhaahdo oo xildhibaanad qaran u ahayd Waqooyi Bari, ka degtay Waqooyi Galbeed iyo Somaliland, tiri wax Soomaali la yidhaahdaa ma jiraan, midnimadii ilaahoo tooba, dembigii aan galay oo midnimo raadinta ahayd, qarankaygii Somaliland baan usoo noqday. Gabadhaasoo aanu ognahay qabiil ahaan haddii ay noqotana naar ka laandheeraysan inaysan jirin, cid ay hadda marti ugu tahay Somalilandna in aysan jirin. Waad bahdilaysaa hadda, waxaad ka dhigaysaa gabar haddii Ilaahay kuu roon yahay naagnimo meesha ku tagtay. Laakiin gabadhu saas ma aha. Gabadhu waa gabar Daarood ah, waa gabar Hartiya, waa gabar Dhulbahantaa, waa gabar Jaamacsiyaad ah. Meesha ay tagtayna Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Jecle midna magan uguma ahana. Dhulkii iyadoo ay lahayd bay tagtay, maamulkeedii iyo dowladdeedii bay shalayto macnaha aragti ay kala aragti duwanaayeen, maantana ay isku aragti noqdeen. Wax Fahiima bilowdeen maaha, caalamkao dhan baa ku shaqeeya ideolojiyada noocaas ah oo shalay kii mucaarad ahaabaa maanta muxaafid ah. Gabadha marka qayma dilka adigu aad u geynaysid, annagu nooma joogto, way nagala qaymo badan tahay.
Shalay markaad lahayd dharkay meydkay waxay ka guranaysa oo rag bay leynaysa oo tuutay xirnayd oo colaad bay horinaysay. Ninnimadii ay shalayto colaadda ku horinaysay, dadnimadii iyo damiirkii bay nabadana ku keeni kartaa, wax badan bay tari kartaa. Baa annaga hadalka iyagu ahaa, gabadhana falanqadeedu taasay ahayd, maamulkana falanqadiisu taasay ahayd. Daa'irana maaragtay idinlamaanaan doonin iyo wax xun iyo dhegxumo, aragti guud iyo waxyaalihii horey aan u arki jirnay waxaanu kaga ta'wiil qaadanaynay ahayd. Mahmahayahana marka inoo hagaaji ninka la yidhaha Libaxlaas Qorayowna, meesha rag baynu la joognaaye, hadalka inoo qurxiya oo hadalkii ikhyaarta ku hadlo oo waxa dhowta inu kusoo noqonaya se idinka tegay. Aad baan idin salaamay, waana mahadsantihiin.
Aan ku noqonayo
Aad iyo aad baan
Aad iyo aad.
Aan ku noqdo, aan ku noqdo, aan ku noqdo, aan ku noqdo, aan ila hadlay wadaadkii, aan ku noqdo, aan ku noqdo afti.
Way haye Abti sii dawaay, haye.
Maamaaha joojin maaye, waa wadayaa. Ee oday Dhulbahantaa afar islaamood qabay. Marka afarta islaamood mid Isaaq bay ahayd, midna Ogaadeen, midna Dhulbahanta, midna Majeerteen. Wuxuu yidhi mid walayba salaada subax aroortii kici. Marka tii Ogaadeen baa kicisay aroortii. Warsuulina maxaad ku garatay salaaddii in la gaadhay? Dee baadiyahana waa taqaanaa, saacad lama isticmaale. Markaasay tii warawowgii la gubso geelu ma raabsado. Tii Dhulbahantuu ku yidhi "Maxaad ku garatay?" Say tiri fardaha danana aroortii salaada subaxe saasaan ku gartay, aniguna habeenba mid la joog. Tii Isaaqa buu ku yidhi "Naa maxaad ku garatay? Maxaad ku garatay in salaadii la aado?" Tii Isaaq buu ku yidhi. Markaasay tiri diiggaaciya. Tii Majeerteen buu ku yidhi adiguna maxaad ku garatay saaka waa adigay kiciyeen? Markaasay tiri bowe xaar bay qabta. Marka haddeer odaygaa sheekadii uu bartii ku noqdo, maa dowladda buu ku leeyahay, dowladdeedii u tagtay, hadalkii baad bartii ku celisay, waad ka sii dartay. Horta annagu dowlad uma naqaane, reer Isaaq la yidhahdaan u naqaano halkaa degan. Haddii dee reer Soomaaliyeed dowlad noqonaya, laba reer oo deris oo dowladaha baanu nahay, labadii oo mid waliba calan yar leeyahay. Soomaalidaa burburtay ee nin waliba qabiil yahay. Marka hadalka adeer waad ka sii dartay, nin weyn baan kuu haystay, qarankeedii tagtay, haddee saasaa tagtay, intaad golihii soo gashay baad hadalkii bartii ku noqotay. Marka xaar baa ku qabtay abti, ha ku noqonin. Annagu dowlad uma naqaana Isaaq, Isaaq baan u naqaanaa. Weliba nimankaas Yusra Hartid waxbaa naga dhexeeya oo annaga kursiga geysanay, dan weyn baa naga dhexaysa, waxaa naga dhexeeya xuluf weyn oo noo qarsoon, adiguna ma ogaan kartid, kaasina ma ogaan karo. Dadka aad dhex galgalanaysaana danahoodii ka baxa. Kuwa Isaaqee kale ee aanu shalay meesha ka tuuraynaybe aanu qoryahoodii haysanna baan waxba ka gelin, idinkaan waxba idinka gelin. Fahiimaa tegaysa maahane firdhiya Hargeysa tegay, cidina aan la hadli karin. Idinku danihiina qabsada, annaguna dowladu ma naqaana, niman Isaaqoo halkaa degan baan naqaana, weliba Garxajis xukumo oo kursiga ay ku fadhiyaan. Wax badanna way noo qabteen, annana waxyaalo badan baanu qabanay. Markaa danihiina qabsada abtiyaal. Asalaamu calaykum.
Hadalku waa naga soo wareegahayaa, laakiin waxaan kusoo gabagabeynahayaa.
War Madiiso inaad ma kelmadda
Maya, inaadan waad qaadanaysaa kelmadda keliyaan odhanaya. Waxaad yeeshaan ninka la yidhaahdo Ari Caddeeyow, horta codkaaga iyo caqligaagu waa isleeyihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa nin yahow, cid idin dardaarwarinaysaa ma jirta, idinku dhidhiibsada. Luqadda ku hashaan kugula hadlaynaayo, idinku dhiidhiibsada oo lugahan midna ay taalla hay haata, midna ay hay haata taalla iyo geedkan u dhexeeyo afka kala haya. Niyow bal macno u sameeya insha Allah. Waxa weeye nimankaan aad leedahay dowlad uma aqaan, guri aad leedahayna ma joogaan, martina kuma aha, maganna kuma aha. Waxa weeye adoo 500 oo nin ka haya oo tolkaa kuu qabtay, adigu ma qabsan kartide, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaan ku idhahdaa, wax walba ku sameeyey bay weliba waxay kuu dhigayaan roog cas, gobonnimo, sharaf, hadba kaagii habqan ah, kii isin ah, kii magaciisii ah,